Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwada ugu xiisaha badan dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aan idin hayna daawadayaal waxaa ugu door karoon: dowladda Kenya hore haddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dharbaxsho kulul ugu dhufatay, iminka jab kale ayaa ku dhacay Kenya oo waxa ay guuldaro kala kulantay xagga dhaqaalaha ee Ruushka, maadaama Ruushka uu dagaal ku mashquulsan yahay islamarkaana uu weerar ku qaaday dalka Ukraine. Kenya oo jiho walba laga soo weeraray xagga dhaqaalaha marka la eego, warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararka xiisaha le aad daawo doontaan intaan wararkayaga ku guda jirno waxaa ka mid ah: ummadda Soomaaliyeed si uu Eebba dhibaatada kaga dulqaado, haddii ay tahay abaaraha, amni darada iyo faqrigu, waa inay Eebba dib ugu laabtaan oo ay u toobad keenaan. Maxaa yeelay markaad eegto baraha bulshada waxaa aad u qabsaday dhaqanxumo aad u weyn. Soomaalida qurbaha ku suganna waxaa lasoo daraystay dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin in xataa waalidiinta ubadkooda ama caruurtoodu ay ka kaxaystaan dadka Kirishtanka ah. Iyaduna waa masiibo kaleoo Soomaalida haysata. Intaba waxaan ku eegi doonaa warbixin aan ku dul istaagayno. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad daawo doontaan intaan wararkayaga ku guda jirno waxaa ka mid ah: booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la guddoonsiiyey saanad ciidan oo ka timid mid ka mid a dalalka Yurub. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa warka intaan ku guda jirno. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaadaa dhigi doonaa iyo falanqeyn guud oo aan ku eegeyno xaaladda siyaasadda dalka ee doorashooyinka iyo sidoo kale isxulafaysiga halka uu wax marayo. Rajada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka ayaa sidoo kale iyadana eegi doonaa. Meel kastoo joogtaan wanaagsan wacan ayaan idu leenahay. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan. Dowladda Kenya oo la ogyahay sidii ay Soomaaliya usoo dulmisay una soo dhibaataysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iminka jahawareer weyn ayaa lasoo darsay Kenya oo waxay ka qala dhaminaysaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyada oo markaasi dhaqaalyari ay durbaba kasoo wajahday dhinaca Ruushka oo xiriir ganacsi iyo taakuleenba ay ku haysatay. Horey dowladda Kenya waxay dharbaxsho kala kulantay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintii qaadka sida la xasuusto ilaa iyo haatan aan Kenya loo fasaxin, balse iminka taa waxaa kaga sii daran dowladda Kenya ee dharbaxshada kale dhanka Ruushka kaga timid. Ra'yigiina saliimka ku soo cabira sidaad u aragtaan fashilka dhaqaale ee lasoo darsay Kenya. Channelka subscribe inaada muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ee gobolba iyo goor kastana ku xanaada Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inoo sidaase haddii aynu guda galno oo aan markaa wararka ku bilowno. Iyadoo dagaallo xoogan ay weli ka soconayaan dalka Ukraine oo ay u dhexeeyaan dowladda Ruushiya oo halkaasi weerar ku qaaday ciidamada Ukraine oo markaa u muuqda kuwo awoodooda la wiiqay, ayaa haddana dagaaladaasi waxay saameyn ku yeesheen qaar ka mid a dalalka Afrika. Dalalka qaar ee Afrikada Dhexe ayuu dagaalku saameeyey, balse markaanu eegnay dhanka Geeska Afrika wuxuu aada u saameeyey iminka dagaalkaasi dowladda Kenya oo ganacsi kala dhexeeyey dowladda Ruushiya iyo sidoo kale xiriir kale oo taakuleen ah. Siyaasiyiin reer Kenyaan ah oo ka qayb galayay dooda ka baxayay qaar ka mid ah warbaahinada dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday dagaalada xoogan ee ka soconaya Ukraine haddii ay sii socdaan Kenya inay wajihi doonto dhaqaale xumi ama dhaqaale yari aada u weyn, islamarkaana meesha uu ka bixi doono taakulintii ay ka heli jirtay dhinaca dowladda Ruushiya. Waxay sidoo kale sheegeen in markaa bagaash ama sidoo kale agab ganacsi oo ay markaa kala imaan jireen dhanka Ruushiya uu sidoo kale meesha ka baxayo, maadaama dowladda Ruushiya iyadu ay danteeda ku mashquushay iyo sidoo kale dagaalka ay kula jirto haatan dhinaca Ukraine. Taa ayay sheegeen inay tahay saameynta ugu weyn ee dowladda Kenya wajahayso. Siyaasiyiintan Kenyaanka ayaa sidoo kale waxay tusaale usoo qaateen in isla Afrikada gudaheed dowladda Kenya ay dhaqaale xumi kala kulantay iyo sidoo kale weji cusub oo dhanka ganacsiga iyo siyaasadda ah. Tusaalaha ugu horreeya soo qaateen waxay ahayd dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Maaj sanadii 2020-kii joojisay qaadkii Kenya kaga imaan jiray dhinaca Soomaaliyana ay u diri jirtay, taasi oo ay sheegeen inay tahay tallaabo weyn oo dowladda Kenya ilaa iyo haatan kasoo kabsan ladahay. Siyaasiyiinta Kenyaanka ayaa tilmaamay in dowladda Kenya ay wajihi karto sanadaha soo aadan haddii xaaladan ay kusii jirto dhaqaalyari aada u weyn, dhaqaalaha Kenyana uu haatan caga badan uusan ku taagnayn. Waxay kaloo shaaca ka qaadeen in dowladda Kenya taageeradii xagga dhaqaalaha ay ka heli jirtay Mareykanka iyo dalal kale oo Yurub ah muddooyinkii ugu dambeeyey buu ahaa mid gaabis ah. Si waliba waxaa la ogyahay oo aan warbixintan usoo qaadanay in Kenya ay dhibaato dulmi ah iyo sidoo kale beegsiba ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed qof walba oo Soomaaliyeed oo xalaal ah waxa uu dareemi karaa in Kenya haddii jab uu ku dhaco taasi ay tahay mid Soomaaliya ay farxad ugu jirto. Adiguna muwaadin, sidaad u aragto qodobkani, ra'yigaada saliimka noogu soo cabir qaybta hoose ee faalooyinka. Haddii aynu marka kan eegno.
Midowga Yurub ayaa booliiska Soomaaliya guddoonsiiyey qalab ciidan oo ay ka mid yihiin hub iyo sidoo kale saanadaha kale ciidanku markaa muhiimka u ah. Munaasabadan ayaa ka dhacday xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo booliiska Soomaaliya lagu guddoonsiiyey qalab fara badan oo ciidanka muhiim u ah. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa koowaad ayaa saanada ka guddoomiyey Midowga Yurub, waxaana ay ka mahadceliyeen taageeradaasi baaxadda leh ee Midowga Yurub mar kale ku garab istaageen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Midowga Yurub ma ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale u caabiyaan ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaana ay qayb ka yihiin dib u dhiska ciidamada, gaar ahaan qaybta booliiska oo marar badan sidan oo kale u caabiyeen ciidanka. Cutubyo ka tirsan booliiska oo dhowaantan tababar ku qatay gudaha dalka ayaa saanada si gaara loogu talagalay, kuwaasi oo dhowaantan la howlgelinaya kana qayb qaadanaya howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka. Taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidankan iyo ciidamo si gaara u tababaran loogu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxtinimo ee Soomaaliya oo la filayo dhowaantan inay ka dhacdo gudaha dalka, maadaama iminka heer gabagabaha marayso doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Markan waxaanu eegaynaa warbixin kaloo taa ka duwan. Sida daawadayaal intiina badan aad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo lalaabtay masiibooyin ummadda Soomaaliyeed aada u saameeyey oo dhacdooyin yaablo ay ka dhacayeen gudaha dalka. Dhacdooyinkaasi qaar ka mid ah haddii aan soo qaadano, waxaa ka mid ah qaraxyada iyo falalka ammaanka lidii ku ah oo sii kordhay. Waxaa sidoo kale jira masiibooyin kale oo dadka gacmahooda ku geysanayaan, tusaale wiil iyo waalidkiisoo isdilaya, dad isla dhasho isdilaya oo nafta isdhaafinaya, iyo sidoo kale dilalka kale xaqdarada ah oo ay bulshada dhexdooda isku geysanayaan, taasi oo ah dulmi u baahan in laga dagaalamo dadkana laga wacyigeliyo. Waxaa kale oo jirta, sidaan ku wada dharagsannahay, abaaraha soo lalaabtay oo haatadanba qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya aada u saameeyey. Tii oo ay jirtana waxaa muuqanaysa in aanay dadka si wanaagsan waqti xaadirkan oo dalka abaaruhu saameeyeen aysan isku caabinaynin. Gudaha marka aan ka tagno, waxaa kale oo jirta Soomaalida qurbaha ku nool, haba ugu badnaadeen dalalka reer galbeedka, Yurubta kale, oo iyaguna dhibaatooyin ay haystaan. Dhibaatooyinkaasi oo laga xusi karo in qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda si qasab oo xooga looga kaxaysanayo, waana arrin aada u xanuun badan. Dhacdooyinkaasi iyo kuwa kale ayaa kusoo lalaabtay dalalka Yurub, haba ugu badnaadeen iminka ee Sweden oo tacadiga ugu weyn lagu geysanayo dadka muslimiinta ah ee madowga, haba ugu badnaadeen Soomaalida. Haddaba dhibaatooyinkan gudaha dalka iyo dibadda ku haysta ummadda Soomaaliyeed waa kuwa looga baahan yahay inay dadku wax fahmaan oo ay kuwaansa qaataan. Si dhibaatooyinkan looga baxo, culimodiinka waxay ku talinayaan in ay dadku eeba u toobad keenaan oo ay ka toobad keenaan wixii dulmi ah horey ay u sameeyeen, si dhibaatada iyo culayska jirta looga dulqaado, iskuna duceeyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay saamaxaan. Soomaaliya waxay dhibaato ku soo jirtay 30 sano wax ka badan, waxaase muuqanaysa weli in dadka intooda badan aanay fahmaynin dhibaatadaasi iyo intay gaarsiisan tahay baaxaddeeda. Haddii muwaadin warbixintan aad wax ka fahantay ama aad fikir caynkaasi oo kale aad aaminsan tahay, waxaad ra'yigaada saliimka noogu soo gudbisaa qaybta hoose ee commentiga ama faallooyinka. Warkii oo aad kala socoteen Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Waa inoo qeybaha kale, nabadgelyo.